Maanta qalbigaa wada jaban. Qof kastoo muuqaalka daawaday ama barnaamijka nimankan daawanayay oo sugayay magaca Soomaali in meesha laga dhex yeedhiyo, horta qalbigaa jaban. Ceeb bayna inoo soo qaadeen. Mid laakiin ha la ogaado, waxa sidaa Soomaali u galay ee magacooda aasay waa Xalana weeye. Khalad waa inay Soomaalidu saxdaa. Xilligii Maamaqadan aan dhammaanteen la dagaalsanayn, Maamaqadan ninkan maxay kula dagaaltay? Waxay kula dagaashay Xamar muxuu u aaday? Xamar ha tegin bay kula dagaalantay. Xamar markuu ku cararayay Xalane baa yarkan looga yeedhay. Waa inaad horta taa ogaataan. Maamaqadan iyo ninkan la yidhaahdo Qooqaaga Qaranku waxay isku dagaaleen Xamar ha tegin iyo tegi maaya bay ahayd. Dhiilka waxay u diidaneenna waxay ahayd Xamar waxay ogaatay ninkan inuu wax khaldan ku jiro. Waxay kale sheegtay wiilkeedu inuu arkay ama muuqaal la arkay isagoo dabada waxyaaba la tijaabinayo si khaldan, wax noocaas. Waa inaad horta taa ogaataan. Khalad soo dhalinyarada Soomaaliya haddaan nahay, khaladkaasaan galnay. Ninkan markuu Xalane tegay ee Soomaali uu u ooyey ee uu u qeyliyey ee Soomaali taageertay ee Xamar uu ku nagaaday, cidduu u tegey waxay ahayd Xalane. Kadib wuu baxay, Maleesiyuu tegay, dabaduu soo durtay isagoo dabadiisa xayeysiinayo mar kale social media soo geliyey. Qooqaaga Qaranku waa khaniis wey, waana xaqiiqo. Taa maxaa lagu caddaynayaa? Waxaa lagu caddaynayaa weliba dhidiga inuu ahaa. Waxaad ku garanaysaa isaga xuduntaa u furnayd. Maxay tahay? Manaag baa, manaag goonno xidhan baa waxaan dhexda iyo xudunta banaysanaya muxuu ahaa? Waxa kan kale dee isaga awalba Brazilian waxing buu samayn jiray oo dabaduu dadka timaha ka jari jiray. Waad xasuustaa ma malanaya? Brazilian waxing weeyaan buu dhihi jiray, waxay isin jiray Palestinian waxing baa la samaynayaa, waa dadka dabada timaha ka jara wey. Waxaasoo awalba ahaa. Qooqaaga Qaranka dabadiisa isagaa timaha ka dhameeyey oo u biqliyey. Nacalatullaa caleyk. War ceeb baa magacii Soomaaliyeed ku dhacday. Waxa dhacay waa ceeb. Wakaas ilaa baan kuu dhaashay, bal ka war.
Waaya, bulshada hal mid baan la wadaagaya. Isuga, isuga.
Anigu waxaan ka naxay.
Isuga, hal mar, hal mar isuga.
Waxaan ka naxay.
Amaan dul, hal mar baan saxaya, waxbaan saxaya kelmadda aan idhi.
Waad qaadanaysaa.
Waxaan Amaan dul, Dhegeyso, labada sawir baan kala bedelaya.
Waxaan ka naxay. Waxaan ka naxay. Maradaan ka naxay anigu, marada ay jiidayeen.
Isuga, isuga, hal mid baan idiin saxayaa. Ninkan Lil Nas baa la dhahaa, waa Black American, waa rapper, waa khaniis weeye. Wuxa uu jiidaya waa maradaas, waa aragtaan baan u malaynaya. Okay, waxaan idin tusinayaa marka the same maro ay jiidayaan. Fiiri, waa same shit. Maxaa la jiidaya halkan? Haye, haye, Soomaali walaalayaal, maxaa idiin dhiman marka inaad kacdaan? Maxaa ka dhiman ood damiir yeelataan ood kacdaan oo qaabka noocana waa too much ilmaarayaal. Subxaan Allah walciyaadu billah. Dadka caankaabaa raggan soo dhoweeya, dadka caankaabaa la sheekaysta. Waxaan caqligal maaha. Amaan dula ku socdo.
Muxsinow, Muxsinow, magaalada Muqdisho.
Andhameeyo ayaan ugaas andhameeyo intaa.
Sida.
Nimayo, waxaad ogaataan ninka la yidhaahdo Blue Makeup waagii uu caanka noqonayey ee kareemyada uu gadi jiray, waxaa soo saaray ninkii loodhan jiray Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Cali Sow iyo rag noocaasa baa kameera kala soo muuqday, haddaad xasuusataan, iyo fanaaniinta.
Mayo Gari Koombu waa Cuqdadaysan yahay.
Muudgal. In arday muudgal day, qof khaldan baa laga hadlaya, qabiilka ma hadlayne. Naga daa inaad qabiilkii wax runa la sheegaya moogtahay. Xilligii uu caanka noqonayey Fuaad Blue Ashraf, Ashrafna waxaa kaameerada kala soo muuqday fanaaniin dadka youtuberada caanka ah baa magaalada Xamar normal uga dhigay. Dadkan waa in la takooraa. Qofku hadduu bulshada Soomaaliyeed caan u yahay, kuma hadli karo wax khaldan, aragti khaldanna ma waxyaabahaasay kula dagaalamaysay. Haddaan Soomaali nahayna, markuu ka yaraa ooye agoon baanahay, gabdhaha Soomaaliyeed baan dhabtooda ku hurdaa, markuu yidhi gabdhaheennii baa qayrooday, annagii dhallinyaraan nahay waan wada difaacnay. Maantana wakaa waad arkaysaa role model. Waxaan ka naxay nin jareer oo feedho weyn baa wuxuu ku leeyahay "My lady, my lady African East, my lady African East." Waa jareer suudhka si khaldan xataa u xidhan. Fiiri, suudhku si khaldan u xidhnaa. Jareer feedho waaweyn baa "My lady sister" buu ku leeyahay African East. Hooyadaa iyo African East ba ka was. Caawa waxaa ii sawirantahay magacii Soomaaliya. Hadda iminka waxaan ka sheegsanahay dhallinyaradii inay Afrikaan hadda daba taagan tahay, dog style ay u fooraraan, ay aaminsan yihiin Afrikaantaasina caawa inay Soomaaliya ku hayaan. Magaca Soomaaliya waa
Gari Kombo waxaa badbaadinaysaa East Africa dheh. Africa East waxa lama jiraan.
Fiiri, fiiri, waxaan la yaabanahay magaca Soomaaliya waa naag, moogtahay.
Jooji xabeerashada.
Horta waxaan caddaynayaa Waxaan caddaynayaa nabarkaasi in Soomaaliya oo dhan uusan ku dhicin, oo nabarkaasi uu ku dhacay Soomaaliya, only Soomaaliya ku dhacay.
Xamse, waa mahadsantahay madaxweyne.
Nabarkaasi Soomaali oo dhan kuma dhicin. Magaca Soomaaliya waa naag weeye. Maadaama magacu naag yahay, caawa jareertii feedhaha waaweynayd labadan oo Xalana ay soo gudbiyeen bay dog style ugu hayaan "My lady, my lady East Africa" ku East my lady, my lady. Naclatullahi caleyk.
Ma bataata.
Hadda qalbiga i jaban.
Maya, falanqada raggaa
Subxaan Allah, nimankan waxyaalaha ay ka sheekeynayeen wax wanaagsan ma ahan. Fanacuudu billah, ilaa baan ka magan galnay. Waxaan rabaa inaan mar ka hadlo Ashraf iyo ninka kale ee Qoqaha Qaranka la yiraahdo.
Wiilashaas qaabkay habeenimada xalayna ka soo gudubnay u labisnaayeen qaab wanaagsan maysan ahayn. Dadkii meeshaa joogeen xamaasad baa iska heysay, waxaa waa iska mashxaradeen. Laakiinse horta niyo arrinta taagan waxaa qurux badan horta arrintaas sidee lagu gungaari karaa? Dharkan wiilashan ay weyteen yaa usoo xiray? Maxay halkaa u imaadeen? Yaa keenay? Maxaa loo keenay? Waxyaalo badan in la isweydiiya ay leedaha jiraa. Qofka inaa iska caanamahan, cunugaas wuu qaldami karaa ama labada cunug ay qaldami karaan, laakiin harto waxaa qurux badan oo la rabo waxa waaye meesha horta qaab nocmee ku imaadeen, yaa keenay, yaa ka dambeeyey? Ilaa arrin markay taaganta arrinta soo laabatay, dadkan waalid ma lahan. Wiilka hadda ka hor Ashraf la yirahdo, hooyadiis hadda kahor live soo gasho arka ayadoo la wareysanayo waagii la xiri jiray Muqdisho, waxay tiri wiilkeeda nin wanaagsan waaye, qur-aanku aqaana, masaajid hebel buu micnaha ku cibaadaysan jiray. Haddii wiilkaada uu nin fiican ahaa, masaajid hebel ku cibaadaysan jiro, diinta aqaano, maanta maxaa sidaa ka dhigay? Maanta maxaa waay maanta uu sidaa u yahay? Qooqaha qaranka hooyadii haysatay ee soo korisay, hooyadii sida la sheegay way dhimatay, Ilaah u naxariiste. Nasiib xumo maanta arki lahayd ka horma Ilaah baa hooyadaa dil ma dhihi karnaa? Ila maanta dee waxaan arki lahayd hooyadiis, maanta dee waxaan arki lahayd maxay dareemi lahayd in wiilkaadi baa daba soo durtay, wiilkaadi baa qaniis noqday, sidee ku aamin lahayd? Maskaxaasay noqon lahayd. Soo marka indha xumadan Ilaah baa ka qariib teedaa gashay, Ilaah u naxariis, way dhimatay sidii la sheegay. Maama Qadan Qaran godob baa laga galay, ummadda Soomaaliyeed baa godob ka gashay. Ninka hadda kahor wuxuu sheegay inay hooyaday dhimatay, in micnaha la bahdilay, inuu ahaa nin micnaha runtii la gumaysan jiray Maama Qadan Qaran. Laakiin maanta dhowr sano ka bacdi ama sanad ka bacdi waxaa soo baxday hooyadaa Soomaaliyeed ee Qadan Qaran la yiraahdo, qowqaaga qaranka intuu la jooga ama la noolaa wuxuu ahaa wiil hooyo haysto, mas-uuliyaddii saarneydna sida saxda aga soo baxday. Soomaaliyay, annaga ka faramuruujinay gabadhaas hooyada ah wiilkan oo micnaha caanay oo waxa waaye sharafteeda ku ciyaarnay. Maantana maxaa arkaynaa? Waxay wiilkaas shalay ka celinaysay oo maanta dhacayo. Wakaa maanta dabada duranayo la sheegayo, wakaa maanta dharka dumarka xiranayo, wakaa maanta dharka qaniisiinta micnaha xayeysiinayo, wakaa maanta kalaabiyada tegayo, wakaa maanta naagaha madow ku niikinayo, wakaa maanta isaga lagu niikinayo. Waa nasib xumo weyn, wallaahi wax ka xun ma jirto. Soomaalida adhanoo ma garanayay, xitaa markii la dhahay Somalia la dhisay tigaya wax qabto ma la waayo meesha, wax intuu qabto loo miniga manaagaa tiin maxaa loo waayay? Dadka waxa ma fahansanaba, inigan baa fahmaysa, gaala kasoo bararugeysaan. Meesha imise qof oo caana joogtay, hal qof oo waayab darinta ma la waayay, maxaa looga qaban waayay? Ilaa meesha Nairobi ahayd, Nairobi dad Soomaaliyeed baa degan. So marka waxyaalaha qaar wax qurux badan ma ahan, waxyaalaha indhaheen ay qabanayaan wax wanaagsan maahan. Ilaahay subxaana watacaala ilmaha noo badbaadiyo. Inta muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal waxay kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masriya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.